Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi, isaga oo la kulmay safiirka Ingiriiska kalana hadlay doorashada soo socota. Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha xisbiga ONLF oo ku kulmay Nairobi. Wasiir Sabriye oo war cusub ka soo saaray doorashada Galmudug iyo hanaanka loo marayo. Saraakiil musuq maasuq iyo dayax shaqo sameeyey oo lagu maxkamadaynayo Balidoogle. Ciidanka Daraawiishta Puntland ee ku sugan Mudug oo weerar ku qaaday maxkamadda Gaalkacyo. Soomaali ku geeriyootay dab ka kacay dhismo ku yaala Minneapolis. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah dhakhaatiir lagu laayay dalka Congo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 28-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Axmed Madoobe ayaa safiirka Ingiriiska kala hadlay doorashada soo socota. Madaxweynaha maamulka Jubbaland aysan aqoonsanayn dowladda federaalka iyo beesha caalamka, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashada 2020, 2021, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed ayaa sheegay in nooca doorashada 2020, 2021 loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ku wada qanacsan tahay. Taasi loo xaqiijiyana ay u baahan tahay in loo maro waddada ugu munaasabsan ee ay bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin, hor u socodka dalka iyo nidaamka dowladnimada laga dhex arki karo. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xiriir wada shaqayneed iyo isfahan rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, si horumar dhan kasta uu dalka u gaaro, doorasho loo wada dhan yahayna dalka uga dhacdo, taasi oo safiirku si gaar ah madaxweynaha uga codsaday inuu uga shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo, taas oo la isla qiray in ay tahay faragelin aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumo ka dhalatana ay mas-uuliyadeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi. Ugu dambayn, safiirka dalka Ingiriiska ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida madaxweynuhu muhiimadda gaarka ah u siiyey adkeynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kaleetana, Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha xisbiga ONLF ayaa ku kulmay Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa guddoomiyaha xisbiga ONLF iyo xubno ka mid ah wafdigiisa kula kulmay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi. Kulanka oo ahaa hambaliyo madaxweynuhu ugu hambaliyeynayay doorashada guddoomiyaha cusub ee xisbiga ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Maadey, oo dhowaan la doortay. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen isxog waraysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo iskuduwidda bulshada dal iyo dibadba. Ayaa waxa ay isla gorofeeyeen sidii loo ilaalin lahaa iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la filayaa inuu sidoo kale uu halkaasi kulamo kala duwan kula qaato siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan dalkaasi. Wasiir Sabriye ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Galmudug iyo hanaanka loo marayo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug, waxa uuna kula dardaarmay in ay dardargeliyaan dadaalada soo xulista xildhibaanada si loo dhammaystiro geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxa uu sheegay wasiirku in looga baahan yahay guddiga in ay shaqada dhismaha Galmudug ay ku qabtaan guddiga jadwalka ay baahisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya si looga dhabeeyo.
Hiigsiga ah dhismaha Galmudug. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo halkaasi u jooga arrimaha la xiriira dhismaha maamulka Galmudug, inkasta oo ay jiraan khilaaf u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna oo ku aadan tirada xildhibaanada, oo Ahlu Sunna ay doonayso in la siiyo 35 xildhibaan, dowladduna ay rabto in la siiyo 15 xildhibaan. Saraakiil musuq maasuq iyo dayac shaqo sameeyey ayaa lagu maxkamadeynayaa Balidoogle. Xerada Balidoogle oo ah xerada ugu weyn ee ciidamada Danab ay degan yihiin waxaa tegay wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay, kuwaasi oo qorshahoodu uu yahay in ay baaris ku sameeyaan saraakiil musuq maasuq iyo dayac shaqo sameeyey. Wafdiga Balidoogle gaaray ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hadlay saraakiil iyo ciidan ka tirsan Danab ayaa u sheegay in saraakiisha la eedeeyey lagu xukumi doono isla xerada Balidoogle. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Cabdulaahi Buulle Kamey, ayaa sheegay inaanan looga hari doonin saraakiishii samaysay musuq maasuq, islamarkaana la xukumi doono. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa kula dardaarmay ciidamada Danab ee Balidoogle ku sugan inay ka fogaadaan wax waliba ee dhibi kara sharafta ciidamada. Guddigan baarista ku samaynayo saraakiishii hore ee maamulayay ciidamada Danab ayaa la sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono baaristooda waxyaabaha ka soo baxay, kadib markii lagu eedeeyey falal isdabamarin ah. Dhanka iyo Puntland haddii aan eegno, ciidanka Daraawiishta Puntland ee ku sugan Mudug ayaa weerar ku qaaday maxkamadda Gaalkacyo. Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee dowladda Puntland, oo la hadlay warbaahinta gudaha, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka Mudug ay weerar ku qaadeen maxkamadda magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Daraawiishta ay xoog kula baxeen maxaabiis ku eedeysnaa in ay qamriga ka ganacsadaan oo maxkamaddu xukuntay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidan hubaysan oo Daraawiishta Puntland iyo maleeshiyo beeleed ka kooban ay weerar ku qaadeen xarunta maxkamadda degmada Gaalkacyo oo markaasi xukuntay laba eedeysane oo lagu helay ka ganacsiga qamriga, kadibna ay gudaha maxkamadda xoog kula baxeen dadkii xukunka lagu riday. Taliyaha ayaa waxa uu caddeeyey in uu dacwad ka dhan ah ciidanka Daraawiishta u gudbiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca maamulka Puntland, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, si wax looga qabto dhibaatada ay Gaalkacyo ka wadaan ciidamada Daraawiishta, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag. Soomaali ku geeriyootay dab ka kacay dhismo ku yaala Minneapolis. Shan ruux ayaa ku dhimatay halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib dab xoogan oo ka kacay guri ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shanta ruux ee dhimatay ayaa la sheegay in saddex ka mid ah ay yihiin Soomaali. Dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa lagu sheegay in ay ku jireen shaqaalaha dabdamiska. Weli ma cadda waxaa sababay dabka, balse waxaa jira baaritaano ay wadaan booliiska oo lagu ogaanayo waxa sababay in uu dabku kaco. Xaafadan uu dabka ka kacay ayaa loo yaqaanaa Muqdisho Yarey marka la eego sida ay Soomaalida ugu badan yihiin. Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minnesota ayaa waxa uu sheegay in dadka badi ay u geeriyoodeen neefta oo ku xirantay sababo la xiriira qiiqa dabka oo aad u badnaa. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Dhaqaatiir lagu laayay dalka Kongo. Fallaago hubaysan ayaa dishay ugu yaraan saddex ruux kadib markii ay weerar ku qaadeen xarunta dadka looga daaweeyo Caabuqa Ebola oo ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarkan uu ku soo aaday saacado un kadib markii in ka badan 10 ruux lagu dilay weerar kale oo ka dhacay waqooyiga gobolka Kivu. Dagaalyahanada weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedaan tallaalka looga hortagayo xanuunka Ebola oo ay dhaqaatiirtani ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Dagaalyahanada ayaa sidoo kale la sheegay in ay gubeen gawaari ay dhaqaatiirtani wateen, sida ay ilo ammaanka ka tirsan ay u sheegeen warbaahinta. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.